الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray casharadeenii siirada saxaabiyaadka. Waxaynu soo dhammaynay siiradii Faadimati Zahraa, Faadima binti Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Waxaynu bilaabaynaa maantay siirada iyo taariikhda Asmaa binti Abi Bakr. Asmaa binti Abi Bakar daatu nidaaqayn waxay lahayd naynaastaas ama magacaas ama ammaantaas, daatu nidaaqayn, tii u saaxiibka ahayd labada xarig oo dhexda lagu xirto. Arrintaasu qiso dhacday oo inoo iman doonta ayay ahaydoo xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay hijroonayeen, qaab dhuumasho ah oo hawl badan oo rafaad ah oo cadowgooda ay ka gabanayeen ayay ku baxeen magaalada. Marka waxaa laga soo qaaday zaadkii iyo waxay dhabbada ku mari lahaayeen. Dadkii soo qaaday zaadka waxaa ka mid ahaa Asmaa binta Abi Bakar. Asmaa binta Abi Bakar haddii la yimi meeshii awrtu joogtay oo awrta lagu ilaalinayo lagu diyaariyey, waxaa la waayey xariggii lagu xirxiri lahaa zaadka iyo alaabtan. Halkaa markay joogtay meeshii iyo dhulkii laga yimi iyo Makana laguma noqon karo, waa khatar oo sir baa fashilmaysa. Go'aankii marka iyada qaadatay oo waxay kala jeexday marada googaradda aynu u naqaan oo qofka dumarkaa dhexda ugu xidhan, xarigga ku jiro dhexda ugu jira bay la soo baxday. Xariggaasay waxay ka dhigtay laba qaybood. Labadaa qaybood oo ay u kala goysay ayaa lagu raray xargihii, muxuu alaabtii iyo weelkii biyaha iyo kuwii zaadka iyo wixii oo dhan. Dayib, qaybna iyadaa xiratay oo ku ceshatay meesheedii. Go'aankaas ay gabadhaas iyo farsamadaa yaroo ay gashay oo Ilaahay haleelsiiyey oo waafajiyey, muslimiinta tire intay ka yihiin saamayn bay ku leedahay meel kastoo joog, kuwii waagaa joogay iyo kuwii ku dambeeyey iyo kuwa maanta jooga. Waayo hiilkay u gashay wax la heli karo mala. Maxaynu marka samayn karaa? See ugu hiilin karaa? Seese ugu abaalgudi karaa? Radia Allahu tacaala ayaan odhan karaa, raalli Ilaahay ka noqdo subxaana wa tacaala. Saas weeye. Wax kale oo aanu qaban karno inaan u ducayno oo Ilaahay ridihiisa u weydiinno. Raximaha Allaahu waxaa ka owleysan oo muslimiintu mutafaq ku yihiin ridaha dalabkooda saxaabadaa iskale, raxmadda dalabkeedana ummadda kale muslimiintabaa iskale. Marka darajada waa la kala leeyahay oo qof kasta booskiisa ayaa la dhigaa. Dayib, Asmaa binta Abi Bakar cumirad, waa la cimri siiyey Asmaa binta Abi Bakar 100 caamin, 100 sannadood bay jidhay, 100 bay gaadhay. Xilliga ay saa yeelaysana gabar yar bay ahaydoo waa maalinta nebigu hijroonayeyoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaas waa 53 jir weeye. 10 sana cimrigiisii ka hadhay oo xagga iyo Madiina uu ku noolaan doono. Cumirad, waa la cimri siiyey Asmaa 100 caamin, walam yasqut, kama dhicin lahaa sinnun walaa dirsun, kama dhicin ilig iyo gaws midna kama dhicin. Ilaahay karaamadiisa wey subxaana wa tacaala. Qofku markuu waayeel noqdo gowsaha iyo ilkaha iyo way iska soo daataan, soo maaha? Iyada midna kama dhicin wey. Walam yacid min caqlihaa shay-un, caqligeedana hal shay iskama bedelin. Qofku markuu waayeel noqdo caqligiisu ma doorsoomaho, ma khalkhalaho, waxa kuma dhacaan. Arrintaa Ilahay waa ka xifdiyey subxaana wa tacaala. Gabadha sidaas ayay ahayd wey. Saaxibatuna haadihi, saaxiibadeennaan galo gabadhan siiradeeda maanta aan ku jiro, yacni waa siiro waxay leedahay gabadhaanu cajiiba. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa maahmaah iska qadiima oo waxay ahayd: ajigay hadba kaad aragtid oo kuu soo dhammeeya qaansada qurqurka mauga saadhaabaa kugu soo dhacda. Ma u jeedaa? Waxaan uga jeedaa waxaad odhanaysaa yacni kuwii hore tanaaba ka daran oo ka cajiibsan weeye. Saaxibatuna haadihi, saaxiibadeenna tan oo tan ah, gabadhan siiradeeda aan bilaabayno weeye. Jamacat, waxay jamcisay almajda, wanaag intuu yahay, min adraafihi, dhinacyadiisa, kullihaa, Dhammaan majdi iyo sharaf oo dhan dhinacyada markii laga soo maro waa ku dhan tahay wey, waxba kama maqna. Maxaa yeelay fa abuuhaa aabbaheed saxaabiyun buu ahaa, waa Abubakar. Wa jadduhaa awoowaheed saxaabiyun buu ahaa, waa Cabdullaahi. Waxaad tidhaahdaa yani waa wallahu almustacaan, yani awoowaheed saxaabi buu noqday oo ayaama fatxi Maka buu islaamay. Waagii hore intaasoo dhan gaalnimadii buu ku dambeeyey isagoo nin waayeela oo indhaha wax ka arkayn. Maantay oo uu hijroonayo nebiguna indhaha wax kama arko, waa indhala'ya, waa waayeel. Intaa Nebi Maxamed uu jiro calayhi salatu wasalaam Makana Madiinana waa indhala'yahay, waa waayeelo, waa noolyahay. Waagii dambena wuu islaamay oo maalintii nebiga loo keenay yani ayaa nebigu amray in timaha loo qayiro wey. Wajaduhaa awowheed saxaabiyun buu ahaa, waa sharaf kale. Aabbe waa saxaabi, awowe waa saxaabi. Wa ukhtuhaa walaasheedna saxaabiyatu weeye, waa Caaisha binti Abi Bakar. Wa zawjuhaa ninkeedu saxaabiyun weeye, waa Zubayr ibnu Cawaam. Wa ibnuhaa wiilkeedu saxaabiyun weeye, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Bal hadday sharafta ka dhiman maxay tahay gabadhaa marka? Waxasbuhaa bidalika sharafan wa fakhran, arrintaasaa waxay ugu filan tahay sharaf iyo faan weeye. Ama abuuha aabbaheed fa Sidiiqu weeye, waa Sidiiq, Abubakr Sidiiq, khaliilu rasuuli, waa khaliilkii iyo weligii iyo saaxiibkii gaarka ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi markuu noolaa. Wa khaliifatuhu khaliifkiisii ka dambeeyey weeye min bacdi mamaatihi markuu dhintay. Sharafta marka ka weyne maxay tahay weeye? Ma jidho. Wa amaa jadduha, muxuu ahaytoy, awoowaheed fa Abu Catiiq baa la odhan jiray, waalida Abu Catiiq, maga Abu Quxaafana waa la odhan jiray. Dayib. Wa amaa jadduha awoowaheedna fa Abu Catiiq buu ahaayo waalida Abi Bakar weeye. Marka halkaa maxay haysaa? Nasabkeedii ay ka timi oo dhan iyo farcii iyada ka tegay oo dhan kulli waa saxaabo tirayntay ka yihiin. Dayib. Wa amaa ukhtuha hooyadeed fa umulmu'miniina weeye, hooyadeeduna waxaa ta walaasheedna umulmu'miniina weeye, Caaisha addaahira almubara'a, waa Caaishadii Qur-aanka Kariimka ay ku soo degay, waa ummuhaat lmu'miniin, waa sawjadii nebiga, waa manbacii iyo gurigii nebiga waxyigu ugu soo degi jiray. Waa kaa iyaduna waa taa. Gabadha waxay ku sharfan tahay hooyadeeda iyo aabbaheeda iyo walaasheeda iyo gurigeeda iyo waxaasoo dhan weye bay ku ammaanan tahay. Intiiba ammaantii marka way wadataa wey. Wa amaa sawjaha ninkeedu fa xawaariyu rasuulillaahi, nebiga xawaaridiisii weye. Xawaari waxaa loo jeedaa waa dadka khusuusiyaadka ah oo nebiga. Zubayr ibnu Cawaam baa la odhan jiray ninkeeduna, waa kaasoo waa Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid, oo Khadiija bintu Khuwaylid walaalkeed baa dhalay Zubayr, halkaasuu isaguna ka soo jeedaa wey. Waa nebiga muxuu ahaytay eedadiis baana dhashay, eedada nebigaa dhashay. Wa ama ibnuha wiilkeeda fa Cabdullaahi ibnu Zubayr weeye, wiilkeeduna waka, radia allaahu canhu wa canhum ajmaciina, dhammaan Ilaahay raalliha ka noqdo wiilka iyo dhammaantoodba. Innahaa iyadaasu biiijaasin, markii si fudud loo sheego kooban, Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq weeye. Wakafaa, waana kugu filan tahay intaas, tacriif waa kugu filan tahay wey. Qofka inta la ammaanaya oo laga badbadiyey waa Asmaa binta Abi Bakr radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Kaanad waxay ahaatay Asmaa min asaabiqaati ila alislaami, islaamka dadkii ugu horreeyey ayay ka mid ahayd. Id lam yataqadam calayha, kama hormarin, fii hada alfadli alcadiimi, fadliga islaamnimada oo weyn, kayra 17 insaanan, 17 qof keliya islaamka ugu horreeyey. Halkaa maxaa arkaysaa? Xilligii islaamku soo degay oo nebiga waxyiga lagu bilaabay way joogtay, iyadoo qof weyne way joogtay wey. Waagii dambeetana waxay noolaatay Nebi Maxamed intuu dacwada weli waa joogtay. Ka sii tag khulafaau raashidiin oo 40 sana gaadhay hijriyada waa joogtay. Dowladdii Mucaawiya, muxuu ahay, Mucaawiya bni Abi Sufyaan waa joogtay. Intaasoo dhan soo dhaaf, waxay soo gaadhay xilli dambe oo muxuu ahaytoy wiilkeeda kan hadda Cabdulaahi ibnu Subayrana Kacbada dhinaceeda ayaa waxaa ku dilay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Goobjoog bay u ahayd maalintaas iyadoo indhala oo waayeela weeye, way joogtay inta Ilahay cumri barakaysan buu siiyey weeye. Gabadhaas marka min asaabiqaati ila lislaam bay ahayd. Id lam yataqadam calayha, kama horeyn, fii hada alfadli alcadiimi kayra 17 insaanan min rajulin aw imra'atin, 17 qof oo rag iyo dumar isugu jira. Waqad luqibat, gabadhaa waxaa lagu laynaasi jiray bidaati nidaaqayni, daati nidaaqayn, oo maxay tahay sababtu? Liannaha sanacat, waxay u samaysay, lirasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka waxay u samaysay, iyo weliabiiha, aabbaheed Abubakar, yowma haajara, maalintay u hijroonayeen ila almadiinati, waxay u samaysay zaadan, Zaadka iyadaa samaysay, zaadka iyo waxa safarka ay ku cunayaan iyo cuntada noocaasa iyadaa u samaysay weeye. Waacaddat lahumaa siqaa'an, weelka biyahana iyadaa u diyaarisay, siqaa iyadaa u diyaarisay weeye. Siqaada waxaa la qarbadka ama sibraarka waxaynu nidhaahno weye. Hadda maxaa inoo bedelay? Waxaa inoo bedelay caagada jeermisa oo lama dhaqi karo, oo si loo galo ma leh, oo biyo kule laguma dhaqi karo, oo lama aslo, oo lama deebiyo, oo lama culo balidu kaalashee. Ma ujeedaa? Waxaasa haddayna rogay caawi si loo galo iyo meel laga aado. Bal maynu ku noqonno weelkeennii iyo alaabteennii la deebin jiray oo la cuni jiray oo uduga iyo sharafta lahayd, maynu dib ugu noqonno. Ma ujeedaa? Caagadan waxaa afkeedu intaa la egyahay wey. Biyo kulul oo adag oo xoogle laguma shubi karo, waa dhalaalaysaa, lama dhaqi karo. Xoogaa quruuraxa haddii lagu shubo iyadaa googo'aysa lafteeda oo si loo galo balkaala sheeg. Ma ujeedaa? Mushkulad iyo jeermis ina haysta weeye, xalna aynaanu hayn. Wakaa wax xalal looma hayo, arrin maarata dhibaato jira weeye. Gabadhaasu marka waacadad lahumaa, waxay u diyaarisay, damiirka lahumaa yaa waaye? Waa nebiga iyo Abubakar. Siqaa'an, weel biyo ku jiraan ama weelkii maaragtay weelka biyaha lagu shubto weye. Falamaa lam tajid, marka ay weyday, maa tarbiduhumaa, wax ay ku xidho marka ay weyday, bihi, biyihii weelkay ku jireen, shaqat, waxay dilaacisay, nidaaqahaa, nidaaqeedii. Gabadhu waxay dhexda ku xidhato weeyaan, marada ay dhexda ku xidhato, shiqayni. Marka ma waxay noqonaysaa dhaqanka marka la eego, gabadhu marka ay cambuurkeeda qabto maray dhexda ku xidhaa, qaarna way iska sii daayaayo, waa iska walaanweliyaan, qaarna halkaa dhakada sare ah bay mara kaga xidhaan oo maro kale oo dheeraada baa dhexda ugu xidhan. Ma ujeeda? Ama nacam, sax wey, saas wey, maasha Allah. Saa booqaas ka dhig, ta boqorkaa marka ka dhig ahay ballaaran oo xarig noqon kadha. Waa kaa, maasha Allah. Midda guntiinada ah iyo boqorka labadan mid ahaan baynu ka dhigaynaa, laakiin midda shishe oo googoradda ku xidhan lagama dulucaas lagama dhigi karo, laakiin labada kale, ama middan boqorad boqorkaa ama middan sare oo maxaa la yidhaahdaa dhakada sare ku xidhan oo halkan qofka dee muuqataba bannaankan kaga xidhan oo waa kaas maradaas sare, maasha. Marka labadaa maro middood bay kala dilaacaysa. Sidoo gashay marka, farabadat biaxadihimaa almiswada, midkood waxay ku xidhay shaygii zaadku ku jiray, waa shaygii uu zaadku ku jiray, dembiishii alaabta cuntada ahay ku jiray mid ku xidhay. Wa bithaani, kii labaadna asiqaa. Waka marka maradaa ku dhis, maradaa weeye. Waa sharafta qofka. Qofku markuu baxayo inuu isdiyaariyo oo suuqa aadayo, qofka dumarka ahi oo xirxirto, waxaa dhici kara khatar, waxaa dhici kara dagaal, waxaa dhici kara shiddo kale, waxaa dhici kara qofka inuu wax ku dhacaan oo dhulka ku dhaco. Waxaasoo dhan marka waa iman karaan, soo maaha? Ixtiyaadiga marka inuu sameeyo oo isdiyaariyo weeye. Hadda markii alaabtan xirxiranaysay waxaad waayeysaa waa loo baahanaya isma lahayn, laakiin iyadaa isku ururinaysa weeye. Faluqibat, gabadha waxaa lagu naynaasay, lidaalika, arrintaa, bidaati nidaaqayn, tii labada xarig ama labada xirmo saaxiibka u ahayd wey. Waayahay, qisadaa markaan ka nimaadno, tasawaja, waa guursaday, bihaa, gabadhan oo muxuu ahayd Asmaa binta Abibakar, Asubayr ibnu Alcawaam, gabadhaan ninkaasaa guursaday weeye. Guurku waa sharaf iyo karaamo. Wa kaana shaaban murmilan, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah oo cayra, cayr buu ahaa wey. Murmil waa nin maarata waxba aan ahayn oo cayra. Cayr halkan hadda soo kuma taal. Saxaabatu rasuulilaahi ninka koowaad, labaad, saddexaad ama dadka ugu qanisan ugu hanti badan buu noqday. Ninka marka koowaad laguma ceebayo, lagumana maaragtay noco waxa la yidhaahdo cayrnimada. Waa cayro kan ma rabehe, mid xoola leh oo hay'ada ka shaqeeya, hay'ado waa doqonnimada wax loo doono ama qaabdoonka doqonnimada wax ka mida wey. Hay'ad xuna wax lagu sheego oo aanba fiicnayn dhaqan ahaan iyo wax inoo qabato iyo waxba aan lahayn iska burcada waddanka ku qaraabata ayuu ka shaqeeyaa, soo maaha? Berri iyo beri dambena waa la eryaaya, halkaasuu kusoo ag fadhiisanaya aduu marti kuuya. Ma ujeedaa? Marka kaas lama doonto. Cayrkan waraca ah oo Ilaahay xiriirka la leh oo iimaaniga ah oo Ilaahay yaqaan oo shaqaysan yaqaan oo xalaal doonka ah, kaasaa la doontaa, lamana diido. Ninkaanay marka guursatay. Laysa lahu, uma sugnaanin, khaadimun yanhadu bikhidmatihi, wax khaadima Oo u shaqeeya ninkaasu ma lahayn, waayo cayr nina uma shaqeeyo, nimaan xoole laga helay. Aw maalun yuwasacu bihi, ama maal waasaca yuwasicu bihi calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa maal uu ku daboolana ma lahayn, khaadimna ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa kayra farasin iqtanaaha, faras iyadu ay u kaydisay oo u kaydisay. Farasku dee waa xilliga la joogaa, waa xilli jihaad weeye, waa xilli dagaal, waa xilli maaragtay baahi badan loo qabo fardaha iyo gaadiidka. Marka faraskaas bay wax gaadiida lahaa wey, wax hantiya oo kale oo meesha oo leed ma jirin. Laakiin qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay oo Ilahay xiriir la leeyahay oo shanta waqti tukado oo iimaani yahay oo xalaal cun yahay, ogow ma qado, guriga kuma qado. Ilaahay subxaanahu, in Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilahay ma qadiyo subxaana wa tacaala qofka hadduu Ilahay xiriir la leeyahay. Ninka hadday guursatay, fa kaanat lahu, waxay u ahaatay nicma zawjatu saalixa. Isagii xaggiisa baa la cabiraya, isagiibay waxay u noqotay nicma zawja saalixa. Ninkaa dareenkaasu galaa inay tahay nicma zawja. Haye, maxaa yeelay takhdimuhu, waa u khidmaysaa. Sawjadda saalixada ahi oo maaragta wanaagsani kuma tidhaahdo duruufta haddayan ku iman, orod gabar ii shaqaysa ii keen, anigu waa seexanaya, ma tidhaahdo. Ma ujeedaa? Wa tasuusu farasahu, waa u khidmayn jidhay faraskana, waa u muxuu ahaytoy, waa u hagaajin jidhayoo waa u ilaalin jidhayoo waa u maaragtay xanaanayn jidhay. Wa tarcaahu, waa u ilaalin jidhay. Tasuusu farasahu, faraska suuska waxaa la yidhaahdaa shaqadiisa u gaarkaa fardaha, ilaa shaqo gaara, xoolahoo kale, arigoo kale maaha farasku, hawl gaar uu baahan yahay. Wa tarcaahu, waa ilaalin jidhay. Wa tadxanu nawaa licalafihi, laftimireedana wuu u shiidi jidhay. Laftimreedda aynu nacno oo intaynu timirta ka goosano tuuro, taasaa la siin jiray. Dhibaatada iyo fakriga jiray bay ku tusinaysaa, soo maaha? Intaasay u qaban jirtay. Yaa marka sawjadaa ka qiimo badan, saa kuu xanaanaynaysa wey. Xataa arrintaa waxay waday xataa fataxa Allaahu calayhi, ilaa Ilaahay u furay wey. Waatuu duraad ku guursaday cayrnimada, iyana waatay ku qaaratay, waa qof wanaagsan bay noqotay, raalli bay iska noqdeen, waa isfahmeen. Saa hadday noqotay oo xaaladda sidaa ahaatay, Ilaahay qaninimadii buu keenay. Marka asbaabta sharciga ah oo qinaha lagu helana waa in adigu la timaadaa oo dhaqdhaqaaqda oo shaqaysa oo doonta oo raadisa oo lugtan taagaya oo seexanaya oo lacagtii way imanaysaa. Sunnada Ilahay kuma jidho wey arrintaas bilkulliyanba. Waa ina adigu raadisa, asbaabtana la timaadaa wey. Dayib, halkaa markay joogtay wuxuu ahaaday, faqadda wuxuu ahaaday min aghnaa aqniyaa'i asaxaaba. Wataa cibaaradu, saxaabada qaniyadooda kan ugu qanisan. Ilaahay baa qaniya, laakiin waa idaafo, yacni hantiilayaalka Ilaahay ku karaameeyey adduunyada dadka ugu sarreeya ayuu ka mid noqday wey. Walamaa utiixa lahaa, markii la siiyey, walamaa utiixa lahaa, markii loo ogolaaday iyada, lahaa damiirku gabadha iska leh, an tuhaajira, inay u hijrooto, ila almadiinati firaaran, iyadoo la cararaysa, bidiiniha, diinteeda, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyadoo diinteeda ula cararaysa, markii loo ogolaaday oo nebigu u idmay dadka xaasaska ahi inay hijroodaan, kaanad waxay ahayd qad atammat, mid dhammaystidhay, xamlahaa biibnihaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, xamliga wiilkeeda mid dhammaystidhay bay ahayd. Maxay tahay macnaheedu? Waxay ahayd qof sagaalkeedii go'ay bay ahayd. Saa wey cibaaradeenna aynu isla fahmaynaa. Falam yamnachaa, sagaalkaa go'ay uma diidin, daalika, arrinkaa xamliga dhammaaday, min taxammuli, inay gasho xambaadho, mashaaqa arixlati dawiila, mashaqada iyo culayska ay leedahay ee safara kan dheer oo dhibta badan, inay arrintaa gasho uma diidin. Gabarh waxaa jira goortii sagaalkeedu go'o kala daadata oo kici weyda oo cuslaata, iyadoo halkaasay ka lugaysay 500 oo kilomitr taqriiban oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa, halkaasay madhay wey. Sagaalkan go'ayna waxba uma dhihin, saasay marka yeeshay. Waa ammaan iyo geesnimo iyo sharaf iyo himad Ilaahay siiye weeye, iyo adkaysan iyo karti. Halkaa markay joogtay Famaa in balaqat, ma gaarin Qubaa, amase famaa in balaqad, markay gaadhay Qubaa meesha la yidhaahdo oo u jidha xawaaley 2 mayl bay magaalada Madiina u jidhaa. Waa meeshii nebigu degey, afarta beri deganaa, masaajidka ka dhisay oo maaragtay Masjidu Qubaa weli meeshii buu ka dhisay Masjidu Qubaa. Dadka muslimiinta ah goortay siyaartaan Masjid Nabawi oo tagaan, waa tagaan, waa ku soo tukadaan, waa ku soo sunnaystaan, waa soo booqdaan Masjidu Qubaa. Ammaan gaara ayuu mudan yahayoo waa awalu masjidin oo muslimiintu leedahay ugu horreeyey wey. Masaajidka labaadna Masjidu Nabawi buu ahaa oo xagga laga dhisay wey, meeshii nebigu deganaa waaye. Gabadhii marka halkaa markay soo gaadhay, xataa wadacad waliidaha, halkaasay ku umushay wey. Quba markay maraysay oo soo dhowaatay oo Madiina soo gashay, waa tafooshi qabatay waaye. Fakabbara almuslimuuna wahallaluu, muslimiintu way isu tahriireeyaan oo waa isu maaragtay waa ku farxaan wanaagga ku soo kordha. Muslimiinta waa kibaarteen waana tahallalu, laa tawxiidkay wada ku wada dhawaaqeen, waa kelmad sharaf iyo wanaaga waaye. Liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday awala mawluudin yuuladu lilmuhaajiriina fi lmadiina, dadka muhaajiriinta ah ee Madiina usoo hijrooday Maka ka yimi wiilkii ugu horreeyey oo loo dhalay ayuu noqday Cabdullaahi ibnu Zubayr ibni Cawaam. Waa kaa marka gabadhuna halkaasay ku umushay. Waa kaa, laa ba'sa, yacni lama adkeeyo, lama shideeyo qofka, waa la ilaaliyaa, waa la daryeelaa, laakiin hadda ka kacoy waa umulaysaa iyo kala rooray, kala cararay, waxaa la kala cararaysaa. Ma ujeedaa? Gabdhuhu waa umulaan, haddaan Ilaahay ku dhibin oo ayan shidoonoo dhibaatoonoo mushkulad kale ayan jirin, ahlan wasahlan. Kuwaba arkaysaa dhag dhag saa laakihii ay wax yar u dhexeeyeen oo saa u soo tuuray, xuduntaa la iska gooyey, macsamarada xirata, waa socota. Geedi kuwa ku dhalay baanu aragnay, geedi reerkiiyo lugaynayo geediyaho hayaana bay umushay, waa la hagaajiyey, waa la isku dubariday, maradeeday xiratay, reerkii bay la lugaysay, ahlan wasahlan, ilmihiina waa loo qaaday. Waa kaa, wax shidaa ma laha. Marka wixii la shideeyey hadda miyaa mushkulad weyn iyo dhib weyn?
Cidla mid ku fooranaysaa.
Maasha Allah, waa kaa keligeeda.
Keligeed.
Ka war.
Ninkii soo dirday.
Ma ninkii soo diranay cidla, waa qiso cajiiba weeye.
Geel kaxaysanaya.
Maasha Allah, halkaasaa idinku gargaadheen, markaa kadibna horey u socota.
Ninkii baan jooga.
Maasha Allah, waa taa, waa sidaas. Muhaajiriintii marka wataas halkaasay ilmahaas wuxuu noqday ilmihii koowaad. Ilmihii see loo geli doonaa marka? Sida sunnaha ah oo ilmaha in loo galo ay tahay baa ilmihii loo geli doonaa. Ilmaha marka laynoo dhalo saana loo galaa, yaan si kale loo geli. Ma ujeedaa? Faxamalathu, gabadhi waa xambaadhay, ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ay u xambaadhay. Dayada iyadii lafteeda baa xambaadhay. Faxamalathu ilaa rasuulillaahi wa wadacathu, waxay dhigtay, fii xijrihi, nebiga dhabtiisay dhigtay, dhabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, meeshaan dan baa warataa, qorshaa warataa, ilmahana waa loo juhdiyaa, waa loo dadaalaa wey. Gabadhi marka halkaa ayay ilmihii dhigtayoo nebiga dhabtiisay dhigtay. Fa akhada, nebigu wuxuu qaaday, shay-an min riiqihi, shay ka mida candhuufadiisa. Timir baa ilmaha afka loo geliyaa, laakiin nebigu timir ma hayn markaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka muxuu sameeyey? Candhuufadiisa qayb ka mida ayaa nebigu soo qabtay. Wa jacalahu, wuxuu yeelay, fii fami sabiy, nebi wiilka sabiga afkiisa ayuu candhuufadii yeelay sidaa ugu tiray wey. Ma ujeedaa? Uma intaa kadib xannakahu, wuu dhaqaajiyey wiilkii. Wadacaa lahu, xanakahu wuu dhabxanageeyey, bimacnaa wuu liqsiiyeyoo ooga waa lagu dhaqdhaqaajiyaa ilmaha oo sibaa loo dareensiiyaa. Ilaahay xigmadda uu siiyey qofka maaragtay iyo hooyada iyo nebiguna uu dareemayo calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftan marka xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Candhuuftan xigmadda ku jirtaa waxay tahay, Ilaahay subxana wa nebiga waa karaameeyey, wuxuuna ku karaameeyey barako bani aadamka uusan lahayn baa nebiga Ilaahay siiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Barakadaas marka innaga hadda joogna arrintaa waa la samayn karaa. Ilmuhu marka uu dhasho adkaartana waa lagu akhriyaa, timirtana waa loo dhabxanakeeyaayo, waa la siiyaa, waa la calaliyaa. Goortay candhuufo noqoto, candhuufo weliba qofka u calalinaya qof afkana iyo uurkana aan ka jiranayno, ilmaha jirayna ka cunsiin, muxuu ahay toy, khayrna aan ku tuhmayno, qofkaasuu noqonaya iyo qof walba noqon maayo wey. Ma ujeedaa? Marka laa ba'sa, waa kaa insha Allahu tacaala.
Saasaa sunnaa, waa masale sunnaa weeye. Wadacaa lahu, nabigu waa u duceeyey, ducadana waa tana, waa u duceeyey Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam. Muslimiinta mar buu kala baroo bar isagu ka ahay amiir ka ahaa wey oo ka ahaa maarata, laakiin fitan iyo mushkilad baa dhacdayoo waagi dambeeto nin gar daran oo batraan oo muslimiinta dhameeyey ayaa dilay oo seef ku dilay Kacbada dhinaceeda waaye, isagoo cimri dheer jooga, waqti dheer jooga. Fa kaana wuxuu ahaaday awala maa dakhala, wuxuu ugu horreeyey oo gala fii jawfihi riiqu rasuulilaahi, nabiga candhuuftiisa ayay ahayd waxa uurkiisa gala oo ugu horreeyey. Hada iyo baraka baraka weye. Waaya maanta marka iyadaa sida soo maaha, dhabta nebiga iyadaa dhigtay soo maaha, candhuufta nebiga iyadaa la doontay iyo ducadiisa soo maaha. Maalin waxaa inoo iman doonta ay gacanta saa leedahay oo haahaabanayso oo waxba ayan arag oo uu la hadlaayo oo ay la talinayso oo taladay kula talisay buu u go'i doonaa. Marka dambana waxay odhan doontaa, wayna odhan doontaa, waxay odhanaysaa berri ama xilli dhow oo laga takhalluso ayuu dareemaya. Qofku waa soog yahay, waxbuu dareemaya. Nimankii cadowga ahaa Kacbaday ugu soo dhacayaan soo maaha. Marka waxay tidhi yaan lagugu wiirsane, surweel gasho, yaan cawradaada dadku daawane. Saas weeye, cadowga hadduu ku helo waa lays ilaaliyaa. Haddii bannaankaaga lasoo dhigo cawradaada iyo ceebtaada, haddii waa mushkilad iyo masiibo oo taariikhday kuu gelaysaa wey. Waqad ijtamaca, waxaa isugu yimi liAsmaa binti Abi Bakr min khisaali lkhayri, khisaalu lkhayr, yani sifaadka khayrka, iyo wa shamaa'il nabli, iyo shamaa'ilu nubli, shamaa'ilu dhakaa annubli. Nabiilnimadu waa dakaanimada iyo maskaxda iyo yani waxa la yidhaahdo caqliga faraha badan baa Ilaahay gabadhaa ku ururiyey dhexdeeda, iyo rajaaxat alcaqli, caqligeedoo rajaxan. Caqligu talada waa wilaan weliya, matanaa matanaa midda fiican baa Ilaahay baa aseebsiiya dadka wanaagsan weeye. Marka caqligaas wanaagsanna Ilaahay waa ku shubay weeye. Maa lam yajtamic ilaa lilqaliili naadiri min arijaali, rag yar, ragga marka laisu geeyo, rag yar talada ay heli karaan oo kale baa Ilaahay siiyey gabadhaas subxaana wa tacaala, Asmaa binta Abi Bakr radi Allahu tacaala canhu. Waayahay, faqad kaanad waxay ahaatay min aljuudi, xagga deeqda, waa sifo kale oo ay leedahay, deeqsiyad bay ahayd, bixaysu meeshii yudrabu bijuudiha almathal, deeqdeeda deeqsinimadeeda tusaale ahaan baa loo soo qaadan jiray weye, waa tusaale ahaan baa loo soo qaadan jiray. Arrintan marka xadaa waxaa inoo ka sheekaynaya ibnuha Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr habaryartiis waa Caaisha bint Rasuul, Caaisha binta Abi Bakr wey, soo maaha? Waa sawjati rasuulilaahi. Hooyadiisna waa tana, waa laba walaalaa. Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, imra'atayna, laba dumara, qadu weligay, ajoodo ka deeqsisan min khaalati Caaisha, aba hooyaday habaryartay Caaisha, iyo wa ummii, iyo hooyaday oo Asmaa binta Abibakara weeye. Ma ujeedaa? Lakina ha yeeshee juudahumaa mukhtalif, laakiin deeqdoodu waa iskhilaafsanaydoo qofba si ayuu maarata wuxu bixiyaa wey, isagaa sifaynaya. Ama khaalatay habaryartay miya, fa kaanad waxay ahayd tajmacu shaya, shayga waa jamcin jidhay, ila shayi, shayga shay kale ku dari jidhay weeye. Haddii shay loo keeno ayna rabto inay sadaqayso, shay kale oo ku soo biira suu u bato ayay la sugi jidhay, xataa ida ijtamaca, ilaa ay urudho, cindahaa maa yakfi, shay weyn ilaa agteeda ay ku urudho, saasay yeeli jidhay. Faqasamathu, markaa kadib waxay u qaybin jirtay bayna dawi lxaajaati, dadka baahida qaba. Dadka baahida qaba adduunka kama dhammaadaan, weligood waa joogaan wey. Wa amaa ummi, hooyaday miya, fa kaanad waxay ahayd laa tumsiku shay-an ila alqadi. Amaa hooyaday ma kaydin jirine, shay ay maanta gacanta ku hayso berri kama gaari jirin. Caaishana way isgaarsiin jidhay, markuu batana waa bixin jidhay, soo ma aha? Waa mahaaro iyo nidaam gaar oo qofku iska leeyahay. Hooyadayna shay maanta joogaa berri ma gaari jir, iyadana waa mahaaro gaara. Sifadatan marka Asmaa binta Abibakar baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo shayga maanta jooga berri inuu ku gaaro guriga ma dhici jirin. Waxaa dhacday nebigu inuu dadka tujiyey. Hadduu tujiyey oo salaama naqsaday, nebigu waa fakaday, yani waa kacay, waa istaagay, isagoo degdegayo intuu baxay buu guriga galay. Hadduu marka guryihii galay kadib baa la isweydiiyo layna wax soo kordheen iyo mushkiladii wax jiraan. Markaa kadib nabigu u sheegay oo wuxuu yidhi: hanti noocaasaan diidayay inay guriga ku barido oo sii oolaato. Marka waa la qaybiyey wey.
Wa kaanad waxay ahaatay Asmaa binta Abi Bakar ilaa daalika, arrintaa marka lagu sii daro, caaqilatan, gabadh caqli badan, tuxsinu waxay hagaajin jidhay atasarufa, tasarufka iyo maamulka way ku fiicnayd, fi lmawaaqifi alxarija, meelaha dhibta badan gabadhu way ku fiicnayd weeye, oo meelaha xarijka ah iyo meelaha talada u baahan iyadaa ka talin jiray, go'aanka gaari jiray. Min daalika waxaa ka mid ah annahu lamaa kharaja Sidiiq, markii Abubakar markuu baxay, Abubakar weeyaan, lamaa kharaja markuu baxay Asidiiq muhaajiran, markii Abubakar Sidiiq baxay isagoo muhaajira, bisuxbati rasuulillaahi, nebigana uu raacay oo israaceen macahu, xamalade wuxuu xambaartay Abubakar macahu maalahu kullahu, xoolihiisii oo lacag oo kaash oo dahaba halakanu saarsaday, dhabarkuu ku qaatay wey, waana la tegey. Wa miqdaaruhu, xoolahaasi waxay dhammaayeen 6000 dirham, 6000 oo dirham bay dhammaayeen waaye. Walam yatruk liciyaalihi shay'a, Makana wuxuu uga tegey ciyaalkiisii hal shayna ugama tegin, waa ka dhaqaaqay, waa ka shubay, diintiisu la cararay. Dabcan waxay karsadaan iyo way haystaan dadku, amarkuna wuxuu yahay inay berri iyo beri dambe soo hijroodaan, soo cararaan iyaguna wey, diintooda la soo cararaan. Halkaa markay joogtay, falamaa calima, markuu ogaaday waaliduhu, waalidkii Abubakar dhalay, odagii dhalay, markuu arrintaa maqlay, Abuquxaafa la odhan jiray, biraxiilihi, wiilkiisa Abubakar ahaa inuu tegay oo Madiine aaday, wa kaana maa yasaalu mushrikan, odaguna waa mushrik oo diintaas diinla'aanta iyo gaalnimadii uu weli ku jira. Odagii waa yimi, jaa wuxuu yimi ilaa beytihi, guriga Abubakar oo carruurta awoha u ahay joogto. Wa qaala liAsmaa, Asmaa buu la khitaabay. Marka wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii la araahu, wallaahi baan ku dhaartay. Yaa wey nin kale? Waa Abubakar aabihii. Oo muxuu yahay? Waa mushrik, waa gaal. Oo wallaahi muxuu ugu dhaaranayo? Oo wallaahi wuu yiqiin dee, wuu yiqiin Allah, oo way cibaadaysan jireen, oo way dawaafi jireen, oo way bixin jireen, oo way sadaqayn jireen, laakiin waxaa ka qaldan, waxaa ka qaldan cibaadadii nidaamkii saxda ahaa oo diinteenna Islaamka keentay iyo nidaamkoodaan iswaafaqsanayn, oo kan diintu wadata bay diideen oo mid iyaga u dhigan bay raacayaan. Shayga bidaca ah oo marka la sheego oo la yidhaahdo war waxa kanu waa bidco oo wixii nebigu sunneeye maaha, macnaheedu saa weeye. Qofkii waa cibaadaysanaya oo waa kan oo waxbuu akhriyaya oo diin iyo khayr buu ku jira maahee, waxaa ka qaldan sidii saxda ahayd oo nebigu samayn jiray oo yidhi baa ka qaldan, saa weeye. Marka arrinta bidaca oo la diidaa noocaasay gashaa, saasoo kale weeye. Odagii marka wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, gabadhii buu la hadlaya, la soco, innii la araahu, waxaanu malaynayaa, qad fajacakum, inuu idinku dhibay oo idinku xanuujiyey, bimaalihi, maalkiisii, bacda an fajacakum binafsihi, markuu naftiisii idinku xanuujiyey oo cidlo idinka tegey, maalkiina inuu idinku xanuujiyey oo idinkala tegey baanu malay. Lixa jeclaa ku jidha, waa waalid, kelmad waa kelmad xun ma aha oo xoogaa naxariisaa ka dhadhamaysa. Faqaalat lahu Asmaa baa jawaabtay oo waxay ku tidhi: kallaa wallaah, wallaahi baan ku dhaartay bay tiri. Horta haaday hoosta ka madhay. Kallaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, saa maaha, yaa abati, aabbow. Oo aabba miya? Naam, aabba aabbahiis oo kuu yahay dee, awoowe aabba kuu yahay, saas wey. Innahu qad taraka lanaa maalan kaiiran, maye wuxuu nooga tegey xoolo fara badan oo mee odag waa indhool, gacantaa la hayaa, ma u jeedaa? Meel sanduuq iska yaal bay gacanta u saari doontaa mar dhow. Uma akharad, waxay qaaratay xasan, waa quruurux bay qaaratay, wa wadacatu, waxay dhigtay, fi lkuwa, meel kuwa waa daaqad, meesha guriga daaqadiisa ayay saadhay, allatii kaanuu yadacuuna fiiha almaala, meeshii maalka iyo xoolaha la saari jiray ayay saadhay. Wa alqat calayhi thawban, marana dushay saa uga saadhay. Uma akhadat biyadi jaddiha, awoowe gacantay qabatay. Wa kaana wuxuu ahaa makfuufa albasari, mid indhoolahoo indhuhu iyo dhab wuxuu arag. Wa qaalat, waxay tidhi: yaa abati, aabbow, undur, fiiri, kam taraka lana min almaali, balkaa waxa karooran oo yaali waa maal, waxaasuu nooga tegey. Fawadaca yadahu calayhi, gacantii buu saa u saaray, waa indhoolo, gacantaa unbuu ku akhriyaya, soo maaha? Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ba's, in saa loo khiyaanayo dee waa oo maaragtay loo mujaamaladaas naga tag weeye, mushrik weeye, ma og tahay? War lama jecla, laakiin waa waalido, xaqiisa waa leeyahay wey. Idaa kaana hadduu yahay taraka lakum, hadduu idinka tegey, haada kullahu faqad axsana, hadduu xoolaha wallahi intaa lag idinka tegey, faqad axsana, waa fiican yahay. Waa ka odagiina intaas baa lagu qanciye weye. Waqad araadat bidalika, arrintaa waxay ula jeeday, an tusakina nafsa shaykhi, Sheekha awoowaheeda naftiisa inay ku dejiso ayay doonaysay. Wa anlaa tajcalahu, inayan ka yeelin, yabdulu laha shayan min maali. Balday fekerka meesha yaal, waxay diidaysay inuu xoolo soo qaado oo u keeno. Oo maxay u diidaysaa? Waa mushrik, mushrik weeye awoowe, sanam caabudo, Laata iyo Cuse oo Kacbada yaalyaal buu caabudaa. Marka mushrigaas awoowahay xoolahooda inuu u keeno, cunsiiyo, ay cunaan bay diidaysaa. Marka waxaasay mudaahanaysayo, mujaamalaysay, waxay tidhi: "Waar waatana lakan tuunsane, ka sii daa." Dalika, arrintaa waxay ku tahay, liannaha kaanat takrahu, waxay kahanaysay, an tajcala, inay yeesho, limushrikin calayha yaddan, inay mushrik gacanta u dhigato ay diidaysay, xataa low kaana jaddaha, xataa awoowaheed ha ahaado hadduu doonee, mushrigaa inay wax ka damacdo, wax ka doonto ayay diidaysaa wey. Haddaan duruuftu kuu geyn, qofka mushrigaa hantidiisa lama doonto, lama doonto. Ogaana masalada hadda meel bayna ka khusaysaayo. Maxay tahay? Hay-adaha ina ku wareega oo burcadda u badan oo inoo yimaada oo tuulooyinka iyo miyiga iyo meesha xooluhu degaan iyo intaa ku wareega, adeer, maxaa ka hallaabay? Maxay inoo wadaan? Waa iyaga ina yidhaahda baadiyaha ka soo guuriyo, magaalada imaadoo, see yeelo, ka kacooyo, xoolaha baabi'iyo, waa ka oo xoolaha sumaynaya oo dhulka sumaynaya oo shidada wada. Xoolahan xaggee laga keenay? Xoolahan dowladaha Yurubiyaankaa baa midiba sanad bixisa. Oo maxaa loo bixiyaa? Waxaa loo bixiyaa akhlaaqdeenna iyo dadnimadeeda in lagu baabi'iyo, lagu duleeyo. Hadda meel baa halan ka dhisan, magaalaa dhisan. Magaalada istiraatiijiyada laga leeyahay waxa weeye tan in lagu dumiyo, dadkana lagu soo xerogeliyo, xoolaha iyo saldhigga iyo ummadda gadaalkeeda iyo dabadeeda iyo waxay ku fadhiyey oo dhaqankeedu ahaan in la tirtiro wey. Saas weeye in marka gacnaha loo hoorsado. Waa aragtay oo goorta laynoo khudbaynayo oo seminaarada ay qabanayaan, waxa ay ku hadlayaan, akhlaaqiyaadka waxay aqbali karaan qofkii damiirle ma aha. Ma ujeedaa? Marka looma hoorsado gacmaha oo laysma duleeyo oo faqri aan Ilaahay ku badin laysma bado, ee waa la shaqaystaa oo waa la dadaalaa wey, insha Allahu tacaala. Gabadhaasu day awoowaheed oo mushriga hantida ka imanaysa bay ka taxafudaysaa. Markaasay waxay tustay sanduuq cidle waxba ayan ku jirin, intay ciid ka buuxisay. Saasoo kale weeye. Marka lama doono, Ilaahay baa risaaqadda kuu qoraye, si wanaagsan oo sharaf leh u doono weeye. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.